Aniga siyaasaddayda door weyn bay ka ciyaartay, sababtoo ah waa meeshii ugu horreysay ee aan, maxay ahayday, markii aan xisbigii UDUB anigoo ah, intay UDUB layga burburin, ayaan imid Gabiiley. Gabiilay si fiican bay ii soo geyso. Meeshii ugu horreysay Hargeysa ka baxsanee booqasho ku tago bay ee aan gobollada dalka. Gabiilay waxaan ka helnay kaalinta labaad baanu ka galay golihii degaanka. Darqi waxaa nagaga badiyey Kulmiye markii aan xisbigii Newcid aanu ahay. Waxaa Gabiilay ka soo baxay xildhibaano firfircoon, rag haldoora, tiro ilaa 16,000, 17,000 oo cod baan halka ka helay. Waxaa ka soo baxay ragga xildhibaanada halkan ka hadlayay maanta joogay, Maxamed Amiin, Xildhibaan Mahdi Caydaruus Obsiye, Cumar Cali Obsiye iyo raggii oo dhan horta waa wada joogaan. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta xildhibaanadii aan anugu ku soo tabcay mid ka mid inuu maanta meeyar ka yahay magaalada. Waa sharaf iyo qadarin iyo wixii aan siyaasadda ku soo biirinay ayay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay, xildhibaankii ugu horreeyey aan ka doortay ama aan ka qaatay gobolka Gabiley wuxuu ahaa Maxamed Amiin. Waxaa ila soo hadlay 50 dhalinyaro oo reer Gabiley oo aqoon-yahan ah oo isku jira oo professionalis oo rag shaqaysta ah oo ganacsato iyo dhalinyaro leh oo 50 ah ayaa waxay igula shireen hoteelka Mansuur. Waxay wadeen Maxamed Amiin. Waxay igu yidhaahdeen, ninkanaan doonaynaa in aad xisbigaaga ka sharaxid oo uu noo noqdo meeyarka Gabiiley. Ilaahay baa horta habeenkaas waxaan maanayaa samada furmadeeda. Waxaa weeyaan adduunka horta dadkii wuxuu qof walba wuxuu ku hamiye wuu gaadhaa markuu Ilaahay ku caawiyo. Waa u ducaynaynaa xildhibaanadii kale ila soo shaqeeyey, dadkii halkan igala soo shaqeeyey markii ugu dambeysay, Guuleed Ciisood iyo xildhibaan Sandal iyo raggii faraha badnaa halkan ka shaqaynaya, Caashabaar iyo kulligii. Horta dadka ma wada tirin karayo Gabiilay oo dhan, laakiin horta waxaan idiin sheegayaa, Gabiilay waa gobolka cagaaran ee Somaliland, waana gobolka codka ee Somaliland. Sababtaa hore ayaan u idhi, Gabiilay meesha raacdo waa Ohio, waa dalka Maraykanka, gobolka la yidhaha Ohio. Weli madaxweyne nin kama noqon dalka Maraykanka aan ku guulaysan oo kaalinta koowaad ka gelin gobolka Ohio. Somalilandna weli Gabiilay nin aan ku badinin Somaliland kuma guulaysan madaxnimadeeda. Markaa horta idinkaaba horta marka hore madaxweyneyaasha soo saara oo waxaa leedahay burji gaara ayaa leedahay, taasina waa laydii ogyahay. Waan ka xumahay inaan weli Gabiilay aanay gobol oo gobol u qalma oo gobol weyn. Insha Allahu tacaala haddii xilligeeda way iman doontaa insha Allah, xilli ka wanaagsan baa laga yaabaa inay idiin soo socoto, waana idiin iman doontaa. Maantana haddii aan anugu dee qoladan aan ku soo galay, waxaan u malaynayaa qanjiiradii uu sheegayey, maxay ahayd caaqilku, anigu ba qanjiirada ku haynayo qoladan. War gobolkii Gabiiley kolba qanjiirada maanu ku dhufanayo, war gobolkii Gabiiley taa waa idiin odhanayaa, waana igu leedihi. Waxaan doonayaa maanta waxaan u imid magaalada Gabiiley ee booqashada ugu imid inaan marka hore idiin mahadnaqo dadkii siyaasadda igula soo halgamay ee ila soo shaqeeyey ee xisbigii la soo saaray Niyooda. Sida uu guddoomiye uu sheegay, wuxuu ahaa qalfoof madhan oo baabuur qalfoof madhan oo injiin cusub oo Jabaniis ah ayaanu saarnay. Markaanu saarnayna injiinkii waa ku shaqeeyey. Injiinku baan ka soo furnada, xaggaan baan ku soo rakibna, waa kaa injiinka haddana shaqeynaya. Injiinka horta wuu shaqeeyaayo meeshii la geeyaba saasuu cararaya. Ilaahayna horta waxaad moodaa inaanu hoodadaa iska leenahay oo meeshaanu aan tagno dee waxaan la tagnaa mashiinka iyagaa aanu soo furfuranay iyo hoodadiisa ayaa la nimaadnaa iyo Ilaahay oo nagu garab gala. Maanta waxa weeyaan waxaan u imid inaan idiin sheego oo aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii iyo xildhibaanadaydii iyo meeyaradaydii aan ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Danta qaranka ayaan eegayaa. Weli waxaa dhiman xafladdii weyneyd ee aanu ku biiraynay kulligay waxaa inoo soo dhami oo lagu qaban doono insha Allah Hargeysa. Taasi way soo socotaa, laakiin gobollada dalka inaan qaarkood aan tagno kuwa noo suurta gasho. Iminkana kuwa baa noo dhiman, inta kalena waa gaari doonaa. Gobollada barigana waa tegi doonaa, Sool iyo Sanaagna waa tegi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkaygiiyo taageerayaashaydii, xildhibaanadaydii, dadkii dayla socday, wadaadadaydii, cuqaashaydii, salaadiintayda baan anigu wataa. War anigu xisbiga Kulmiye waxaan ku wareejiyey xafiisyo dhan oo qalabaysan. Dadku af maran bay ku wareejiyaan meelaha kale. Waxay iga yaabiyey, waxaan aad uga yaabay anigoo sharafii qadarin u haya ee guddoomiyaha baarlamaanka haddaan indhaha iska tuuray. Maalin la wareysanay baa lagu yidhi, dee xisbigii Kulmiye xoog buu u shaqaynayaa, dee imika dee aad bay u shaqaynaysaa. Markaasuu yidhi, mae, anagu waanu shaqaynaynaa. Markaasaa la Jamaal iyo colkiisii iyo xaggana dee ku wada biirano. Markaasuu Jamaal dadkiisii anaa haystee isagu ma geli kartay. Subxaanaka yaa cadiim. Waaba waalidii ugu casay tan oo dafiraad kale weeye. Marka waa dee dadka lama dafiro oo lamana xaqeero, dadka lama dafiro. Haddaad weliba madaxweyne ka doonaysid, weliba haddaad madaxweyne ka sii doonaysid, indhaha la iskama tuuro. Dee indhaha macallina wadinka arkayay sida Gabileyna lagu soo dhaweeyey, wadinka arkay Boorama, Burco, Berbera, Sheekh, de meel walba tagnaba taageerayaal baan ku lahayn, xisbi dhan baan lahayn, xildhibaanaan lahayn. Xildhibaanada inta mid qora oo tegey ma jiro, laakiin way jiraan shakhsiyaad dee door biday oo door biday inay ku biiraan maxay xisbiga Waddani, oo aan abaal weliba u hayo, ducana ugu daray. Laakiin de adeer magacayga dee horta iyo dee dadkayga in laga duudsiiyo maaha. Dadkana waxba lagama duudsiiyo. Anagu waa ogolahay mucaaradadana xanuunkeedaan garanayaayo, ma doonayo kelmadihii ku habboonaa inaan ku idhaahdo, oo waan u turayaayo, waa qof mucaarad oo xanuunsanaya. Halkaasaan joogi jira anigu, halkaasaan joogi jira. Markaa ma doonaayo inaan ku talax tago oo aan jawaabtii ay ahayd inaan u dhiibo, laakiin u dhiibi maayo. Waa nin madaxweyne u tartamaya, waana u ducaynaynaa dee wuxuu Ilaahay inuu ku siiyo. Laakiin dee inuu aniga xagxagto maaha, anigoo weliba lay dhaawacay oo isagii baa musharax haystee inuu tayadii kaga daba yimaado, anigoo weliba dee aan musharaxnimadii haysan, dee nin la mid ahaa baan ahay, ma ahayn dee inuu sii xagxagto, manay wanaagsanayn. Haddii shaksiyaad iga mid ahaa dadkayda iyo saraakiisheeda, dadka qaarkood la soo shaqeeyay qaarkood dee ay tagaan xor bay u yihiin. Laakiin dadka dee leader bay leeyihiin iyo hogaamiye, meel walbana leader madax iyo mijaal bay leeyihiin. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu duceeyey meesha ay tagaan, idinkana waa idiin ducaynayaa dadkii garab taagnaa ilaa maalintii ugu dambeysay. Dadkana waxaa lagu kala gartaa dadka wada shaqeeya inta badan isla xagxagtaan markay kala tagaan ama fikrad ku kala tagtaan. Dadka shakhsiyaddooda dhabtii waxay soo baxdaa markaad aragtid qof ay kala tegeen oo wada shaqaynayay oo xagxaganaya, shakhsiyaddiisa dhabtaa baad garanaysa qofkaas inaanu qof wanaagsan oo lafta xun inuu yahay. Laakiin qofka wanaagsani dadka ma xagxagto, dadka wada shaqeeyey wuxuu idhahdaa waan soo wada shaqaynay, xilli baa leeyahay, siyaasaddu way isbedeshaa, wejiyaal bay leedahay, maanta ninkan aad wada joogtaan, berito halka nin kale aad wada joogaysaan. Ya weligeedna way dhici jirtay. Waxaan anigu aan sameeyey de ma aha adeer, wax cusub maaha. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa sida iisoo garab gasheen siyaasaddana. Dee nin u da'yar baan ahay oo insha Allah xilligeeda intana dee nin madaxweynaan dhisanayaa oo nin madaxweyne dhisanaya ayaan ahay. Sidaasaan dantayna ka dhex, danta Somalilandna ka dhex arkay, dantayda shaksi ahaana ka dhex arkay, danta dadkii taageerayay iyo dadkii kalena aan ka dhex arkay. Ya taasina adeer wax laysku qoonsado ma aha. Waxaan doonayaa un inaan idhaahdo, waxaan hadda maqlayay nin baa ii sheegay, wuxuu lahaa weli xataa Faysal Cali Waraabe xagxaginaya isagoo adogeed wuxuu sameeyey. Waxaan doonayaa sheeko yar hadal ka sheekeeyo oo yaro kaftana, dee maanta o dhanna waa wada joogteen, ninkaana jawaab ugu filan ay tahay. Beriba waxaa la yidhi odaybaa reer miyiga halkan ari keenay, oo marka berigii waxay dee maaragtay xadiiskii dee wacyiga laga akhriyi jiray maqaxya oo xilli Ramadaan bay. Odayguna magaalada berigaa u soo yargoyro oo maaragtay gabadh ku guursaday. Waxaa dhacday markii uu dhegaystay wacyigii ayaa wadaadkii waxuu ka hadlay markii hore xantu Inay xun tahay buu ka hadlay. May horta shaydaanku ka hadlay, shaydaanka iyo xumaantiisa. Haddana markii dambe wuxuu ka hadlay xantu inay wanaagsan tahay. Dadkiiba wadaadkii baa dee su'aal la weydiinayo, de ninkii baa gacanta taagay. Markaasuu, sheekho, dawaadigii iyo xantu waa wax wanaagsan maaha, iminkana shaydaankii baad xamanaysay buuri. In wax la xanto de maaha, dee shaydaanka aad xamatay. Dadkii waa qosqoslay oo dee waa la iska tegey. Waxaa dhacday wadaadkii baa markuu seexday ayuu wuxuu riyooday, albaabka yar joojiye. Waxaa markuu wadaadka wuxuu ku riyooday shaydaankii oo yimid oo ku yidhi, waan kuu abaalnaqayaa, waxaan doonaya inaan dunida kugu soo wareejiyo. Dunidii kugu soo wareejiyo. Warka waa riyo mogta. Halkan dee waxaa la yidhahdaa waddanka Thailand baa la yidhahdaa, halka Maraykan baa la yidhahdaa. Halkan markii dambe kaadi qabatay. Markaasuu shaydaan oo deji balaan kaa jiray. Markaasuu waxaan hawadaynu maraynaayo ku dejin maayo, dusheeda iskaga kaadi, dhibaato ma leh. Wuu riyoonayaa wadaadkii. Kaadidu waa halkii dee gogashii kusii yara daayay, gogashii baa qoyday. Aroortii markuu soo toosay ay islaantii da aragtay gogashii qoyan. Sidaas waa ninkaa weyne isku kaajaaya, waxay waxani meel xishooni sunax. Markaasuu dee xasuustay riyadii. Markaasuu iska daaya, waa shaydaan iyo abaalkii. Shaydaan iyo abaalkii. Waxaa la waraa, waxaa le waa shaydaan iyo abaalkii. Oo u hadhadleenba saacaddaas dee injiinkaygiina waanu haysanaa. Kol haddaan injiinkayga haysanana waan ka ciilaan. Oo ilaahayba wuxuu naga soo badbaadiyey dee meeshaasi aad ogeydeen iyo dee ruuxaas. Siyaasaddana halkii ugu sarraysay baan ka soo bilownayoo dee horta shaqsigii waxba ka odhan maaye, shaydaanka xaban mayno, ya waxba xaban mayno, oo halkaasaan ku dayaya. Waxaa kaloo aan ku soo gabagabaynayaa oo leeyahay, war dadka reer Somaliland, doorashaa la gelaya, waynu dhibaataysannahay, geedigaynu halkii aynu doonaynay weli maynaan gaarin. Goldaloolooyin badan baa jira, wax badanna waa la qabtay oo dalka loo qabtay. Dadkana in lagala masuugo maaha wixii la qabtay. Waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynaya dadkeena, hadlaya soo maa, waxaan leeyahay dadkeena inta miyi iyo magaalo joogta, ballanteenu waa Muuse. Miyi iyo magaalaba waa Muuse ayaan leeyahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oon mahadnaq siinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo isna dee nin mujaahid ah dalka loo soo halgamay, madaxweynena inoo ahaa. Abaalkiisa iyo dadkiisa iyo intuu siyaasadda ku soo jiray iyo siduu u soo shaqeeyey mid isagana laga masuugo maaha. Taariikhdana way xusuusata, halkiisana waa leeyahay. Idinkana kulligiin waa idin wada mahadnaqayaa. Siyaasadda waa isbedbedeshaa. Idinkana waxaan idin leeyahay reer Gabiilayo, Ilaahay waa idin ducaynayaa, aad baan idinku ducaynayaa.